Soo dhawaa barnaamijkan, waa magacay Ibrahim. Insha Allah barnaamijkan. Kusoo dhawaada barnaamijkan, waa magacay Ibrahim. Insha Allah waa ku dadaalaa barnaamijkan inaa Soomaali ku hadlo. Waa ujeediin inaa dhaqan celis u baahanahay. Insha Allah waa ku dadaalaa inaa luqadda oo hooyo inaa barto, inaa dhaqanka Soomaali xataa si fiican barto. Ani America kusoo koray, waa ogtihiin. So dhibis uu yahay inaa Soomaali ku hadlo si fiican muu soo barin, si fiican maxaa la maluu tababarin, laakiin dhib ma jiro, insha Allah tartiib tartiib loo barahaa. Dhibka oo Somali community-ga oo haasto oo haysto, haasto miya ama haysto? Dhibka oo Somali community-ga haysto, haasto, isku halkiile ma aho, isku halkiile ma aho. Dhibka Somali community-ga oo haasto waxa waaye single mother-yaasha iyo single father-yaasha aa ku bateen iyo divorce-na sahlas u naqday. Laakiin inaa loo fikiri waayo afaaradaas, inaa la dadaalo si nambaryaashaas loo soo dejiyo, insha Allah, si oo guurka loo dheereysiyo, sanad loo daro. Dhibkaas markas yaraado, community-ga waa toosaa, insha Allah. Ilmahane waa si fiican usoo korayaan because hawar iyo aabe ee haasayaan, ee heeshayaan. Divorce marka la yareeyo waa wax fiican, waa mogtahay, because divorce waxyaala badan is haleeya. Divorce waa xun yahay. Divorce ilmas haleeya, divorce community as jibiya, mogtahay. Divorce dadkii oo single oo yihiin oo aroos ka fikirooyin xataa waa ka dheereysiya, mogtahay, aroos ka dheereysiya. Waxay dhahaan haddii lis aroos waa lis divorce gareeyaa le, maxaa sii taraa haddii aroos galo? So barnaamijkan waxaa ka hadlaa waxyaala badan oo divorceka yareehayo, waxyaala badan oo guurka u fiican, waxyaala badan oo haddii single tahay xataa inaa u fikirtid, ku dadaashid, inaa suubisid, insha Allah, si markii aroos markii gaartid inaas wax kasta ku toos. Number one, waxaa ka hadlaynaa markii lis aroosayo, labada qof oo is aroosoyin si fiican ma isku bartaan. Anaga Soomaaliyeena waxaa u kaseynaa inaa walaalnimo laisku arooso, inaa qofkaana kasaa, maamada inaa dhahdo wiilkaana kasaa, inaa aroosid aa ku fiican, gabartey kaali aroos, haddii ducaday rabtid kaali aroos, isku imaada. Laba qof haddii si fiican isku baranin, waxyaala badanaa ka imaaha. Hal qof waxaas dhahaa ani waxaa rabaa iskool inaa aado, qofka kalena waxaas dhahaa ani ma rabi inaa iskool oo aadid, guri inaa fadhiista jeclahay. Iyadana waxay dhehey ani ma rabi guri inaa fadhiisto, saanaa rabi inaa oo ka faa'iideysto, saan saan saan. Waxyaala badanaa ka imaaha haddii si fiican isku bari waaye, haddii si fiican isku fadhiisi waaye oo la dhah waaye oo ilmaha loo sheegi waaye. Isbarta, waxay jeceshay futureka isku sheega, halii ilmo oo rabtiin, shaqada haddii rabtiin inaad shaqaysatiin, iskool haddii rabtiin inaad dhammaysiin, waxyaalahaas dhan inaa laga hadlo waaye. Haddii la dhaho maanta waa iska soo kacaa, gabartay ninaa usoo raadaya ku daraa, ama wiilkay gabaraa usoo raadaya ku daraa, haddii la dhaho, waxyaala badanaa halaabaa, mogtahay. So ani waxaa dhaha lahay si fiican isku barto, si fiican al isku hadlo. Laba qof haddii is rabaan inay is aroosaan, meeshii u guuri lahaayeen, meeshii oo la jiifi lahaay iyo wixii kale inaa laga hadlo waaye. Hataa haddii dheedid ani waxaa jeclahay guriyey inaa susuubsto, saan suubstaa rabaa, waxaas xataa inaa ka hadashiinaa fiican. Haddii adi important ku yahay inaa ka hadashiinaa fiican. Number two, waxaa dhaha lahay markii lais aroosayo waxaa fiican Ilaahay daraadiis laisku arooso. Haddii Ilaahay daraadiis laisku aroosin, dulmi badanaa ka imaaha. Nimiyaalaa jira oo dhahayaan waxaa jeclahay ani naag oo qurax badan, naag oo saan ah, naag saan ah, laakiin markii uur bixiso ama markii oo sanad oo ku darsmo oo dadka dhan ku darsmahayo oo isbedelayaan, nimiyaasha waxay dhahayaan ani bas waaye, ani naagtaan ani wixii u aroosi ma haasato, si ani oo rabi ma aha, saan saan saan. Markaas waa kala tegayaan. Naagyaashana waxay u aroosaan nimiyaal badan, nin oo dheer ah, joogan ah oo dherer haasto, nin xoog leh, laakiin markii sanadku darsmo isne oo calool kasoo baxo oo soo hoos dego, waxay dhahayaan ninkaan 6 feet ma aha, hadda waxaas naqdi 5.2 is naqdi, so ani ma rabi, si rabi ma aha, waa kala tegaynaa. Laakiin Ilaahay daraadiis markii laisku jeclaado, ma lisdhahay, mogtahay, ninkaan saanas yahay, ninkaan saanas u eg yahay, ninkaan waxaanas haastaa, naagtaan saanay u eg tahay.
Ma lis dhahayo, maadaama Ilaahay daraadiis aa laisku aroosi. Waxaa lis dhahay wixiis yahay ninkaan, wixii tahay naagtaan, waa alxamdulilah, Ilaahay ay i barakeey, Ilaahay ay isku keeni, Ilaahay daraadiis aa u jeclay, maadaama oo salaada dukooso, Qur'aanka oo akhrisooso, oo masaajidka isku raacoono. Waxa waaye jeceyl oo Ilaahay oo baraka ku daray waa mogtahay haddii Ilaahay daraadiis laisku jeclaado. Laakiin haddii la dhaho ninkaan waxaa ku jeclaadii waa dheer yahay, naagtaana waxaa u jeclaadii maadaama waa qurax badan tahay, saanay socotaa, saanay tahay, waa qosol, qosolkeed saan waay, saan waay. Saas haddii laisku jeclaado, waxa oo dhamaahayo waay. Wax dhamaahayane waxa waaye dhib weyn waaye, because wixii ko oo arooska laisku gali oo laisku jeclaaday haddii jirina, waxaa keenaa divorce. Number three-na waxa waaye haddii oo guurka dhib haddii ku jiro, arooska haddii dhib ku jiro, laba qof haddii oo isku xanaagsiin every day, oo isku maxaa la oo isnacbisiin, oo bac madow iyo bac gaduud laisku tutuurooyo iyo mindi laisku qaadayo iyo waxaas laisku suubiyoyo, laisdulmiyoyo, waxaa fiican Soomaaliyaashayna anaga maku fiicna. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay therapy aa loo baahan yahay, counseling aa loo baahan yahay. Counselinga waxaa isku fiican yahay laba qof problemkii isku qabaan, dhibkii isku qabaan aa laga hadlaa, wixii oo fiican aa laga hadlaa, wixii labada qof oo isku haastaan aa laga hadlaa. Kaasna Soomaaliyaasha waa u fiican yihiin, Somali communityga waa u fiican yahay. Badankeena anaga kaas maku dadaalno inaa oo ka faa'iidaysano. Waxaas wax Ilaahay noo soo deji waaye inaa oo ku dadaalno, wax ka barano, wax ka qaadno, qof la fadhiisano. Anaga Soomaaliyaasheena waxaa ku fiicnahay Qur'aanka ku dadaalaynaa iyo waa la duceysaa, familiga waa aadaynaa. Familiga xataa haddii nacab yihiin, waa u aadaynaa, visa ka weydiineynaa, mogtahay. Kaas wax oo fiican ma aha. Xataa maybe waxaa laga yaabi karaa familiga inaa oo ninkaa oo jecleen ama naagta inaa jecleen. So visa haddii ka weydiisid, waxay ku siiyayaan visa oo dulmiga oo kiciyayo. So waxaa fiican insha Allah inaa therapyga oo la dadaalo si oo divorceka loo yareeyo, si jacaylka laisku keeno. So insha Allah waxaa ku joojiyaa saddexdaas, waxaa ku joojiyaa insha Allah part two, part three, part four xataa waa ku dadaali karaa inaan isuubiyo. Laakiin hadda saddexdan wax insha Allah xoog saara, ku dadaala. Qofkii oo isqabaan ama qofkii guur raadiyooyin, ku dadaala insha Allah. Number one waxa waaye inaa si fiican isku barto. Number two waxa waaye jaceylka oo xaaska u qabtid Ilaahay daraadiis inas u naqdo. Number three waxa waaye dhib haddii jiro ama wixii ka imaado, because guur waa ku jiraa le dhib, shaydaanka meel kasta jooga, inaa therapy ama counseling inaa la dadaalo insha Allah, laga faa'iideysto, because duca iyo Qur'aan iyo salaad waa wax fiican, waa wax muhiim waaye. Laakiin waxyaala kale oo Ilaahay oo raalli ka naqdi oo hadda haasano oo fursad u haasano inaa oo ka faa'iidaysano, ku dadaalno insha Allah. So waa kaas, videoga waa soo dhameey, waa soo gaagaabiya, waa soo gaagaabiya insha Allah. Haddii oo videogan jeclaateen, like ku dhifta, subscribe xataa iyo saara insha Allah. Haddii rabtiin inaa af Soomaali ku hadlo hadda kabacdi, comment igu soo qora. Commentka af Soomaali af Ingiriiska isku dar, because insha Allah af Soomaaliga haddii oo hal paragraph haddii ka dhigtid, si fiican mumalahay inaa oo fahmayo insha Allah. Af Ingiriiska ku qor, af Soomaali xataa ku qor, iga gaabi, laakiin warka oo yariiska isii. Haddii jeclaateen, maybe next time insha Allah ku dadaala inaa af Soomaali ku hadlo videoyaasha kale. Waa kaas, barnaamijka waa soo xirxiri, waa soo ka qabsti insha Allah. Mar kale ismaqlaynaa, mac salaama.